Madaxweynihii xaaladii wuu la ciirciirayaa. Kelmadda argixisana waxay noqotay eray qofkii afkaartiisa uu diidan yahayba uu u isticmaalo. Waxaan leeyahay ummadda argixisa isma yaqaanaan, annana isma naqaana, adeer hayskaaya bari. Walaalahayaga gobolka Sool, gaar ahaan beesha Dhulbahante ee dhibaatada iyo dilka ku dhacay. Waxaan kaloo aan aada uga xumahay ciidamada qalabka sida ee ujeeddo kororsi siyaasadeed iyo cimri dherarka kursiga isku sii dheejintiisa Muuse Biixi ugu geliyey iyagana dagaalka ee iyagana dhibaatada ku dhacday. Waxaan leeyahay kuwaana waa heli ma haysaan maanta madaxweyne dalka iyo dadkana u tudha, idinkana idin tudha, laakiin insha Allahu waa heli doontaan madaxweyne dalka iyo dadkana u tudha, idinkana idin tudha. Waxaan leeyahay Muuse Biixi Cabdi, waxa ka dhacay gobolka Sool khasaaraha naf iyo maalbale iyo inamadayda askarta ku dhintay intaba waanu kaa doonaynaa. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan gobollada bari, waxaan ugu baaqayaa waxa isdilaya ee la isku dilayaa waa dadkeennii. Halka dabku ka shidan yahay waa gurigeennii, dadka la isku dilayaana waa dadkeennii. Aynu ka tashanno, waxna aynu iska weydiinno. Gaar ahaan waxaan leeyahay beesha la yidhaahdo Habar Jeclo, Koosafaare markii ina Dafle uu ka khudbadanayay gobolka Sool ee uu dagaalka ku baaqayay, Koosafaare wuxuu yidhi waa garanaysaan. Maantana waa nasiib darra ninka abaalguda in laynaga waayo. Wixii Koosafaare gartay inaynu garan weyno waa nasiib darro. Waxaan leeyahay madaxweynihii xaaladii wuu la ciirciirayaa. Wuxuu laayay xisbiyadii qaranka oo uu ku sheegay argagixiso. Wuxuu laayay beelihii gobolka Sanaag iyo Sool iyo beelaha laysku idhaahdo SSC oo uu ku sheegay argagixiso. Kelmadda argagixisana waxay noqotay eray qofkii afkaartiisa uu diidan yahayba uu u isticmaalo. Waxaan leeyahay ummadda argagixisa isma yaqaanaan, annana isma naqaana, adeer hayskaaya bari. Waxaa la yidhi tuke aagan caana nasiibkii waa siiyaa, calafkiisa ma dhan siiyo. Waxaan leeyahay ummadda ha laga tashado xaaladda dalku ku jiro, waxna ha la iska weydiiyo. Wuxuu yidhi abwaankii weynaaye Maxamed Cali Kaariye, bisinkee balaayoy nin badbaado haystoo kuu baaqay waa nacas. Haddii aynu nahay beelaha bariga Somaliland ama gaar ahaan beesha Habar Jeclo, wax balaayo ah oo inaga maqani ma jirto. Balaayo ina hayso aan Muuse Biixi ahaynoo dalka haysaana ma jirto. Aynu wax iska weydiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.